Waan dhanaaninayaa. Kan waa hilibka, hilib oo waxaa waaye muscles, adii muruq muruq saa u taqaanid waaye. Waxaan ku daray basal, waxaan ku daray basal, waxaan ku daray xawaaji. Kanna waxaan ku daray hilib ari waaye asagane. Bariisku wuu cad yahay, hilib ari waaye. Waxaa lagu cunaa bariiska, bariis cadan karinaya. Waxa waaye kanne asagana waan dhadhanaaninaa. Waxaan ku daray basal. Basashaas inay ku jajabtaa la rabaa oo asaga dhan maraq maraq waxa leh noqdo oo qaleelka ka ilaaliso. Basashaasaan ku jarjara hal xabo basal weyn. Waxaa kaloo ku daray cusbo yar, waxaa ku daray wax yar oo maraq digaag ah. Asagana waa la dhadhanaaninaya. Markuu karo waa xoogaa yaraa adi dabka lagu daynaa, and then markuu biyaha dhameysto waxaa laga dhigayaa bariiska lagu cunaa. Kanna waa la dhadhanaanina, isagana bariiska lagu cunaaya. Kusoo dhawaada channelka Raxmo iyo Qays. Kusoo dhawaada, waa ka bogan doontiin, waa waxyaalo badan aad jeclaan doontiin aa lasoo gelinayaa. Qofkii try gareeyane waxaan jeclaan lahaa inuu video nala soo wadaago. Haddaad jeclaatidna waa kaas. Bariiska alaabtiisa waa diyaarsaday, waa kaay. Waxa waaye xawaaji, xawaaji Soomaali, xawaaji dhudhuub, xawaaji dhudhuub saa u taqaanin, tuun, maraq digaag, basal, qorfe, dhegayare, saddex xabo heel ah, saddex xabo dhagayare, laba xabo xabad waaye qorfahaas, laakiin anaa kala jebiyey, wuu dheeryahay. Waa ujeediin hadda. Kusoo dhawaada. Bariiskana haddaan sameynaya insha Allah. Intaasaa lagu sameynaa. Intaas marka la isku shiilo, basasha shiisho, kaas xawaajiga waxaas dhan lagu daro, kadib biyihii iyo kululaa ku daray. Biyaha markay soo karaan bariiska ku dareysa insha Allah. Waa isla soconeynaa, la socod wanaagsan insha Allah. Kusoo dhawaada Qays and Raxma channel. Waan igu soo dhaweynaa insha Allah. Bariis inaba caadi ahayna maanta la karina, waa ujeedtiin hadda. Soo dhawaada. Chicken tandoori chicken waxaas gaduudana mariyey, kaas waaye, kaas waaye chicken tandoori aa la dhahaa. Saliid olive oil iyo waxaa isku daray, labadaasaa isku daray. Markaas chickenkaasaa mariyey, chicken legs waaye. Marka bariiskana wax yar kadib ready noqona, waa kaay, diyaar waaye. Marka bariiska lagu cunaa. Hilibkii arigana waa kaa iyo mussels waa isku dhex daray. Marka saas uu ekaaday. Marka mar dhow baa la cunaa insha Allah bilmillaahi kariim. Wax yar chickenkan insha Allah waa kana, mar dhow ready noqonaysa. Waa tahay. Markaa wax kasta marisid, firinjeerka meesha dhexdaa la geliyaa, cabaar suu dhexdee uga galo waxa aa marisay. Marka hadda waan kasoo bixiyey, hadda dabkan gelinayaa. Waxaa la geysanayaa 350 ovenka, ovenkaana gelinaa hadda. Bariiskiina insha Allah ready waaye, waa kaay, bariiski ready waaye, hilibkiina ready waaye. Marka waxaa la sugaaba waa chickenka. Chickenkana waa kaa, haddaan gelinaa ovenka. Kusoo dhawaada.
This is a tandoori chicken, and right here we have some goat meat, and right here we have some rice with raisins on top of it, Somalian rice. So, yeah. It's really nice. I've tasted it, and Really delicious. You guys should try it.